فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh inagu kulmiyey majliskan mawcidada ama waanada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aynu wax isaga tilmaamayno iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Faalxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Nooca labaad ee min anwaaci alfiraari ila Allah, noocyada tilmaamaya cararka Ilaahay xaggiisa loo cararaayo, waxaa ka mid ah alihtimaamu bilcibaadati cinda nusuuli albalaa'i wa gaflati annaas. In cibaadada la camiro oo lagu dadaalo marka mixankiiyo masaa'ibku ay soo degaan sida maanta oo kale, dadkuna ay mooganaadaan ee cibaadada laga mashquulo, in cibaadada loo dadaalo, guntiga dhiisha laysaga dhigo, waa waxyaabaha tilmaamaya alfiraaru ila Allah. Imaamu Muslim waxa uu saxiixiisa ku soo saaray xadiidka Macqil ibnu Yasaar uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alcibaadatu fi lharj, wakhtiga fitanka iyo arrimuhu marka ay isdhex galaan, arrimaha dadku ee la kala saari waayo, ee xilliga fitanka faraha badna ay dhacaan la gaadho, xilligaas cibaadada la cibaadaysta ee qofku uu ku mashquulo cibaadada Rabbi, rasuulku waxa uu yihi waa ka hijratin ilaya, hijro aniga oo nool la ii soo hijrooday oo la ii yimid ayaa ay la ajar iyo abaal tahay. Waa maqaam iyo derajo sare oo aan sokayn. Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim xadiidkaa markuu sharxaayey waxa uu yidhi: almuraadu bilharji huna alfitnatu waاkhtilaatu umuuri annaas. Waxaa harjiga halkan looga jeedaa waa fitanka iyo dadka arrimahoodu marka ay isdhex galaan ee arrimuhu ay isku qasmaan ee wax la kala saari waayo, taas ayaa harji la yidhaa. Waxaa Imaamu Nawawi uu yidhi: wa sababu kasrati fadli alcibaadati fiih, sababta cibaadada fadligeedu u farabatay xilligaas waxa weeyi ana annaasa yakfuluuna canha wayanshagiluuna canha, waayo dadku xilligaas cibaadada waa mooganaanayaan waanay ka mashquulayaan. Walaa yatafaraqu laha ilaa afraad, qof qof Ilaahay u naxariistuu Rabbi waafajiyey mooyaane dadka bedidoodu uma gacan bannaano cibaadada oo waa ka mashquulayaan. Halkaa markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay in xilligan fitanka waxa cibaado in lagu mashquulaa ay ku fadli badnaatay sababteedu inay tahay waa xilli laga mashquulayo cibaadadii oo dadku ay moogan yihiin. Markaa xilligaas dadku ay mooganaanta iyo mashquulka ay ku jiraan, xilligaa laga yaabo qofku wax ku taageero gacan ku siiya aanu helayn cibaadada iyo cabsida. Markaas hadduu isagu naftiisa ka adkaado oo u banbaxo Ilaahay cibaadadiisa iyo cabsidiisa, dee ajarka uu helayaa waa ka heerkaa gaadhay uu nebigu yidhi cibaadadiisu waa ka hijratin ilaya, waa sidii nin anoo nool ii soo hijroodoo hijro sameeyey. Abaalka hijrada iyo fadliga muhaajiriintana waynu garanaynaa shariicada iyo diinta islaamka halka ay ka taagan tahay, fadlu lmuhaajiriina calaa gayrihim min annaas, kuwii sifada hijrada waxa weeyaan helay.
Oo xataa fadligoodu ay ka mudnaayeen Ansaar, oo saxaabada waxa ugu mudnaa dee al ansaaru waalmuhaajiruun, muhaajiriintaana ka sii mudnaa ansaarta. Sababtuna waxa ay ahayd dee fadligaa waxay ku heleen hijrada ay ka soo hijroodeen Maka, ay Madiine u soo hijroodeen, ay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la soo hijroodeen. Fadliga yacni hijradaas ayay kayrkood kaga mudnaayeen. Marka hijrada abaalkeedu halkaa taagnaa ayaa nebigu yidhi waxa la ajri iyo abaaloo ay la mid tahay qofka xilliga fitanka iyo dhibaatooyinka ay dhacaan ee dadku ay mashquulaan cibaado ku mashquula, abaalkiisu waa hijradaa oo kale, ka hijratin ilaya. Halkaa waxaa laga fahmayaa had iyo jeer xilliyada khaflada iyo mooganaanta lagu jiro ee dadku ay mashquulsan yihiin ama ay moogan yihiin, ee waxa weeyaan cibaadada dadku laga yaabo inay ka mashquulaan, xilliyadaas ruuxa waxa weeyaan cibaadada ku dadaalaa wuu ka ajri iyo abaal badan yahay xilliyada kale. Oo waxaa sii caddaynaya arrintaa xadiidka Usaama ibnu Zayd markuu rasuulka ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahra min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Wuxuu yidhi rasuulkii Allow, kuma arag bil bilaha ka mida adoo ka soomaya inta aad Shacbaan ka soomaysoo kale, siday u fara badan tahay soomkaaga Shacbaan aad soonto. Qaala: dalika shahrun yakfulu annaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxa uu nebigu yidhi salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh, bishaa Shacbaan waa bil ay dadku moogan yihiin oo aanay u soo jeedin, oo Rajab iyo Ramadaan u dhaxaysa. Yacni waa bil laba biloodoo waaweyn oo xurmo leh dhexdooda dhacda, oo dadkuna ay ka mashquulsan yihiin oonay u soo jeedin. Bishaa Shacbaan waa bil baa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam acmaasha addoommadu ay sameeyaan sanadkaasoo dhan Ilaahay xaggiisa loo kor yeelo bishaas. Waxaan jeclahay baa markaa uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam in camalkayga alla loo kor yeelo anoo sooman. Labadaa xadiidba waxay tilmaamayaan oo laga fahmayaa cibaadadu fadliga iyo mudnaanta ay leedahay xilliga la mashquulsan yahay, dadku ay moogan yihiin, ee fitanka iyo dhibaatooyinku ay dhacaan. Sidaa darteed ayaa maanta waxyaabaha ugu mudan ee tilmaamaya alfiraaru ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo, waxaa kow ka ah in cibaadada aynu cumrigeenna iyo wakhtigeenna ku camiro oo aynu u dadaallo. Faalcibaada hiya almakhraj alwaxiid min hadihi almixani waalmasaa'ib. Waxa keliya ee lagaga baxayo amase lagaga badbaadayo balaayooyinka maanta dhacay waa in cibaadada lagu dadaalo. Sidaa darteed ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam marka diiqadda iyo kurbada iyo culayska ama cidhiidhi uu ku dhaco, Ilaahay waxa uu amrayay oo u dardaarmayey inuu xagga cibaadada u jeesto si diiqadda iyo culaysku uga fududaado. Oo Allah waxau idhi subxaanah: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluh: waanu ognahay nebi Allow in laabtaadu ay ku diiqadoonayso ay ku cidhiidhiyoomayso waxa ay ku hadlayaan iyo afxumada ay kula imanayaan, inaad ka damqanaysood ka diiqadoonayso waanu ognahay baa Alla yidhi subxaanah. Maxaa diiqadaa dawadeeda laga dhigay? Maxaa nebiga la amray inuu sameeyo si uu diiqadaa uu dareemayo uga dawoobo oo uga nasto? Alla waxau idhi: fasabbix bixamdi rabbik. Nebi Allow, Rabbigaa nasah oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka huf oo ka beriyeel. Bixamdi rabbik ay mutalabisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadniqiisa adoo ku dheehan oo ku dhaqmaya.
Wa kun min asaajidiin, waxaanad ka mid ahaataa nebi allow kuwa tukanaya, ay min almusalliin, wa min iطlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Waana asluub carabi oo fasiixa in waxa weeyaan shayga lagu magacaabo biahami maa fiih, waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay ama ajzaada uu shaygaasi leeyahay waxyaabaha ugu mudan ee ugu muhiimsan in loogu magac daro isaga la cabiro iyadoo dhammaantii loo jeedo. Marka sujuuddu waa arkaantay salaadu leedahay kuwa ugu mudan ee ugu muhiimsan, bal waxa weeyaan dee waa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, waaba marka uu addoonku allihiisa ugu dhowaansha badan yahay fii xaalati sujuud. Marka sujuuddii baa laga cabiro oo laga tilmaamay iyadoo salaaddii loo jeedo. Marka waxaa la yidhi nebi allow, waanu ognahay afxumadooda inaad ka diiqadoonayso oy ku damqayso, waanu ognahay oy ku murugo gelinayso, ee waxaad samaysaa Ilaahay nasah oo u tasbiixso adoo u mahadnaqaya. Oo tasbiixdu waa tansiihu llaahi can kulli maa laa yaliiqu bihi min annaqaa'isi waalmacaayib, waa in rabbi laga hufo laga nasaho wax allo waxaan u qalmin ee iin iyo nuqsaan iyo ceeb ah. Xamdiguna waa wasfullaahi bikulli kamaal, Ilaahay in loo sugo oo lagu tilmaamo oo lagu sifeeyo kamaal iyo sifaadka wanaagsan ee waxa weeyaan dhammayska tiran oo dhan rabbi in lagu tilmaamo. Marka waa tansiih iyo ihbaat, in laga anfiyo xumaan oo dhan wanaag oo dhanna loo sugo, oo waa nafyi iyo ihbaat. Marka waxaana la amray inuu tukado oo wakun min asaajidiin. Halkaa waxaa laga qaadanaya marka ay kurba iyo dhibaata dhacdo, marka waxa weeyaan diiqad iyo cudur la dareemo, waxa dawo ka ah waa cibaadada, waa dikriga alleh. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Imaamu Shinqiiti calayhi raxmat ullah adwaa'ulbayaanka waxa uu ku yidhi aayaddaa markuu fasiraayey: iclam ana tartiibahu jala wacalaa alamra biاltasbiixi waasujuudi calaa dayqi sadrihi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi waxaad ogaataa tartiibinta alla ka tartiibiyey Ilaahay weynaa oo korreeye amarka uu Nebi Moxamed amray inuu rabbi u tasbiixsaduu nasuhuu mahadiyo una tukado, amarka arrintaa uu rasuulka amray alleh tartiibinta uu ka tartiibiyey arrintaa amarkaas calaa dayqi sadrihi sala allahu calayhi wasalama bisababi maa yaquuluuna lahu min assuu, yacnii laabtiisii ka diiqadootee ka cidhiidhiyoontay afxumadii iyo edebdarradii ay kula hadlayeen darteed, yacnii afxumadaa ay ku leeyihiin darteed, yacnii diiqadda laabtiisu ay ka diiqadootay ee arrintaa ay ka damqatay, maadaama diiqaddaas iyo culayskaa nebiga ku yimid ay ka dhalatoo laga tartiibiyey in la amray tasbiix iyo salaad. Arrintaasi waa daliilun calaa ana asalaata waatasbiixa sababun lizawaali dalika almakruuh. Waxaa imaamku uu yidhi arrintaasi waxay tusinaysaa oy daliil u tahay in salaadda iyo tasbiixda rasuulka la amray ay sabab u tahay dhibaatadaa iyo diiqaddaa uu dareemay inay ka zuulaysuu kaga dawoobayo. Walidaalika kaana sala allahu calayhi wasalama idaa xasabahu amrun baadara ila asalaah. Waxaa imaamku uu yidhi sidaa darteed ayaa Nebi Muxamed calayhi afdalu salaati wassalaam marka arrin culusi ay ku soo degtay ku soo darrido waxa uu u degdegi jiray oo u argagixi jiray xagga salaada. Wa qaala tacaala, allana waxa uu yidhi korreeye: wastaciinuu biasabri waasalaah wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Allahna waxa uu yidhi kaalmaysta sabirka iyo salaada. Imaamku markaa waxa uu aayaddaa ku faahfaahiyo uu ku fasiray in sababta loo yidhi nebiga fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin, sababtu inay tahay Marka diiqaddaa iyo culayska la dareemo, waxa dawada ka ihi waa in Ilaahay la xuso oo la tukado. Sidaa darteed ayaa nabiga loo amray xuska Alleh iyo salaada. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo dikriga Alleh iyo salaaddu ay hormood u tahay, isaga ayaa dawo ka ah culayska iyo cidhiidhiga ay addoommadu maanta dareemayaan. Marka waa in xagga cibaadada loo cararo oo lagu dadaalo Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbik qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tardaa. Allah waxau yidhi jala jalaaluh nebigiisa Muxameda isagoo amraya salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: fasbir calaa maa yaquuluun, nebi Allow ku sabir oo u adkayso waxa ay ku leeyihiin. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lilrusuli min qablik. Aayad kalaa Rabbi waxa uu ku yidhi: laguguma odhanayo adiga nebi Allow wixii rususha hore loogu yidhi mooye wax cusub. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi bal hum qowmun taaguun. Aayaddaa kalena Alla waxa uu ku yidhi subxaanah: sidaasoo kale ayaa kuwii hore rasuul uma iman ilaa hadduu u yimaadose waxay ku odhan jireen waa sixroole ama waa mid waalan. Oo sida adigaba nebi Allow ay saaxir iyo majnuun kuu leeyihiin, sidaasoo kale ayuunbay rusushii horena ku lahaayeen. Allah waxau idhi atawaasaw bih, oo miyay tolow isu dardaarmeen oo miyay isa soo gaadheen? Maya, isku xilliba ma aha. Bal hum qowmun taaguun. Iska dhaaf inay isku dardaarmeen oo isumay dardaarmin, isku xillina may ahayne, ha yeeshee waa niman qooqay oo xadgudbay. Marka qooqa iyo gaalnimada iyo xadgudubka ayay ku kulmeen oy isku mid ka noqdeen. Marka uurkooda wixii ku jira oo gaalnimihii isku mid noqday, ayaa afkooda wixii ka soo baxay oo edabdarriina ay isku mid noqotay oo tashaabahat quluubuhum. Yacni waxa weeyaan qalbiyadoodiiyo uurkoodaa isku mid noqday, markaas ayaa afkooda wixii ka soo baxayana isku mid noqday iyagoon isku xilliba ahayn. Alla waxau idhi markaa subxaanah: fasbir calaa maa yaquuluun, nebi Allow u sabir oo ku adkayso xumaanta iyo edabdarrada ay ku leeyihiin, ku sabir. Wasabbix bixamdi rabbik. Haddaba adkaysigaas aad ku adkaysanayso afxumadooda maxaa kuugu kaalmaynaya? Waa cibaadadan iyo xuskan Alleh. Oo waxaa la daba dhigay fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbik. Wasabbix, nebi Allow Rabbigaa nasah oo xumaan iyo ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka nasahoo u diidoo ka huf oo ka beriyeel. Bixamdi rabbik, mutalabisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadnaqiisa iyo ammaantiisa adoo ku dheehan, oo Ilaahay adoo mahadinaya xumaanta iyo nuqsaantana u diid oo ka beriyeel, xumaan oo dhan ka anfiyo u diid, wanaag oo dhanna u sug. Qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, cadeed soo baxa ka hor iyo cadeed dhaca ka horba. Wa min aanaa'i alleyl fasabbix, habeenka saacadihiisana Rabbi u tasbiixso oo nasah. Wa atraafa annahaar, iyo maalinta cidhifyadeeda ama labadeeda cidhifna nasahoo Rabbi u tasbiixso. Lacallaka tardaa, waxaad mudan tahay inaad raalli noqoto ood ku raalli noqoto abaal wanaagga iyo ajarka Alla uu ku siiyo. Ama lacallaka tardaa, si aad waxa weeyaan likay tardaa, si aad raalli ugu noqoto Ilaahay abaalka wanaagsan iyo ajarka uu ku siinaayo. Haadihi alaaya, Ilaahay nebigiisa Muxameda wuxuu amray laba arrimood. Arrinka hore waa edebdarrada iyo afxumada gaalada inuu ku sabro. Arrinka labaad, si arrintaa damqaysa ee uu ka diiqadoonayaa aanay dhibaato ugu sababin, inuu cibaadada Ilaahay kaalmaysto.
Oo waxaa la yidhi wasabbix bixamdi rabbik qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacalaka tardaa. Mufasiriinta qaarkood waxa ay ku fasireen aayaddan in looga jeedaba asalawaat alkhams, salaadihii shanta ahaa, oo tasbiixdu ay ku timaaddo bimacna asalaah, oo u tasbiixso looga jeeda bimacnaa salli. Shanta waktina lagu kala xusay aayaddan qabla طuluuci shamsi, salaaddii subax in looga jeedo, wa qabla guruubiha, salaaddii casar in looga jeedo, wa min aanaa'i alleyli, maqrib iyo cishe in looga jeedo, wa atraafa annahaari, salaaddii duhur in looga jeedo. Sababtuna ay tahay waxa weeyaan salaada duhur cadeeddu marka ay zuusho ee samada bartankeeda ay ka zuusho, waxay salaada duhur ku dhacaysaa bayna tarafay annahaar, yacnii maalinta labadeeda cidhif dhexdoodii bay dhacaysaa. Oo markay cadeeddu zuusho ee salaadii duhur soo gasho, cidhifkii hore gelinka hore halkaa zawaalkuu ku dhammaaday, cidhifkii labaad ee gelinka dambana halkaa zawaalkuu ka bilaabmay. Marka maalinta labadeedii dacal ama labadeedii cidhif midna wuu dhammaaday, midna wuu bilowday, waa bayna tarafay nahaar, waa salaada duhur ayaa labadaa cidhif dhexdooda dhacda oo waa atraafa nahaari looga jeedaa. Walaalayaal, haadihi alaaya waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sidaynu aayaddii horeba ka faa'iidaysanay oo kale, in marka ay dhibaatadu dhacdo ee qofku diiqad iyo wax lamida uu dareemo, dawada koowaad inay tahay xagga salaadda iyo cibaadada in loo cararo, oo waxa weeyaan la kaalmaysto Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisa iyo daacadiisa. Xadiidka nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa ku ansaxay inuu rasuulku yidhi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: idaa ra'aytum aayatan fasjuduu, kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi ibni Cabbaas. Rasuulku waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam, markaad aayad aragtaan weyn oo calaamad iyo astaan u ah dee Ilaahay cadamadiisiiyo weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, aayad markaad aragtaan ee ay timaaddo, fasjuduu ay fasalluu, tukada. Walidaalik ayaa aayaadka kownigee waaweyni markay inagu dhacaan waxaa laynoo jideeyey salaad in la tukado, salaatulkusuuf, oo hadday cadeeddu madoobaato ama dayaxu uu madoobaado, waa aayaadka kownigee waaweyn eh, dee waxaa laynoo jideeyey salaad inaynu tukano, salaatulkusuuf. Idaa ra'aytum aayatan fasjuduu. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanayaa mar alla marka ay dhibaato weyni dhacdo in loo cararayo xagga cibaadada oo salaadiina kow ay ka tahay. Fasjuduu. Sheekha weyne muxadidkee Cabdulmuxsin Alcabaad calayhi raxmat ullah, Sunana Abu Daawuudka markuu sharaxayo xadiidkaa waxa uu yidhi: fasjuduu macnaahu salluu, waa tukada. Oo culimmada qaar baa ku fasiray fasjuduuda bimacnaa sujuud, sujuuddii keli ahayd in sujuudun la dhaco, laakiin sheekhu waxa uu rajaxay in sujuudan looga jeedo bimacna salaa, oo dee waa taa cadeeddii iyo dayaxii iyo marka kusuufka ama khusuufka uu dhacaba, dee waa taa masaajidada lagu soo cararay salaada la tukado. Abaaruhu marka ay dhacaan roobdoonta waa ta la tukado. Wahaakadaa markay dhibaatooyin waaweyni dhacaan in cibaadada iyo xagga salaada loo soo cararo. Sidaa darteed ayaa nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday kama fii sunani Abi Daawuud min xadiidi Xudayfa, kana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa xasabahu amrun sallaa. Nebigu waxa uu ahaa calayhi afdalu salaati wasalaam mid marka uu arrin culusi la soo darsee uu ku soo dego mid tukaduu ahaa. Riwaayaadka qaarkood fazaca ila asalaa, xagga salaaduu u argagixi jiray oo u carari jiray. Waa min alfiraari ila Allah, dhibaata markay dhacdo xagga cibaadada in loo cararo. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam kama fi lbukhaariyi min xadiidi Anas: wa jucila quratu caynii fi asalaa, Waxa indhaqabowsigayga laga yeeloon ku indha doogsadaa salaada. Macnaa daalik, mar alla marka uu salaada galo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam raaxadiisa uu helayaa oo ku indha doogsanayaa oo naftiisu ay ku degaysaa, oo xataa hadduu diiqad iyo dhibaato hore u dareemayey wuxuu kaga dawoobayaa daacada iyo salaada Ilaahay marka uu galo. Sidaa darteed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu odhan jiray, kama fii sunani Abi Daawuud min xadiidi Salim ibni Abiljacd: "Yaa Bilaal, aqim asalaah, arixnaa biha." Waxa uu odhan jiray: "Bilaalow, salaada aqiim, noogu raaxee." Raaxatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii munaajaati rabbihi fi salaa. Waxaa raaxada rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku sugnayd marka uu Ilaahay la faqayo uu ishortaago iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ee salaadda uu galo ayaa hami iyo werwer iyo qoomamo iyo murugo oo dhammi ay ka hadhi jirtay, deganaansho iyo raaxana ay ku soo degi jirtay. Laakiin innaka xaalkeennu waa sidee? Ma arixnaa bihaa baa noogu raaxee oo waa ku raaxaysanaynaa salaadda, mise waa arixnaa minhaa, nooga raaxee oo way inagu culustaho waynu kari laanahay? Waa su'aal mudan ruux walba naftiisa inuu su'aalo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Waxa uu Cabdulmuxsin Alcabaad calayhi raxmat ullah xadiidka "idaa ra'aytum aayatan fasjuduu" markuu sharaxayey waxyaabuhuu ku fasiray waxaa ka mida inuu yidhi: "Faasalaatu cinda almasaa'ib fiiha tasliya wa fiiha tahwiinu wa takhwiifun liwad'ati shayi." Wuxuu yidhi salaadda marka masaa'ibku ay dhacaan, salaadda la tukanayo waxaa ku sugan deganaansho iyo laabqaboojin baa nafta iyo laabta ugu sugan. Waxaanay salaaddu qofka ka fudaydinaysaa culayska dhibaatada ku dhacday, waxaa ka fudaydinaysa oo ilowsiinaysaa salaadda uu tukanayo. Walaalayaal, qodobka saddexaad ee ka mida min anwaaci alfiraari ila Allah, siyaabaha Ilaahay xaggiisa loogu cararaayo, waxaa ka mid ah almusaaracatu waalmusaabaqatu ila alcibaadaat. Cibaadaadka aynu nidhi waa in lagu camiro wakhtiga, maaha uun in la cibaadaysto oo keliya, balse waa in cibaadada loo degdego, loo tartamo. Yacni musaaracada iyo degdega iyo tartanku waa qadar ka badan cibaadada lafteeda, oo farqi baa u dhaxeeya shayga samee iyo ugu horreeyo yaan lagaaga horrayn, way kala mudantoo waa kala sarraysaa. Qof baa laga yaabaa ficilkii inuu sameeyo laakiinse looga soo horreeyo. Qof baa laga yaabay inuu cibaadaysanayo, laakiin cibaadadiisu ay tahay daba orod iyo ka daba tag oo laga horreeyo, oo saf hore iyo jamaaco iyo jumco midna aanu gaadhay. Marka yacni anwaacu alfiraari ila Allahi kuwa ugu mudan waxa ka mid ee muhiimka ah almusaaracatu waalmusaabaqatu ila alcibaadaat, in cibaadaadka aan lagaaga dheerayneed aduu u dheerayso, inaan lagaaga horrayneed aduu ugu horrayso, inaad mudnaanta koowaad adigu yeelato oo taa ku dadaasho daacaadkaas. Walaalayaal, waxaa laga fahmayaa musaaracada iyo degdega iyo tartanka cibaadaadka in alfiraaru ila Allah ay ka mid tahay almusaaraca waalmusaabaqa. Waxaaba laga fahmayaa kelmadda ama lafdiga Rabbi uu cabiray Allaha casiiskii ee uu yidhi: "Fafiruu ila Allah", Ilaahay xaggiisa u carara. Qof cararaya oo ordaya waa qof degdegaya oo tartamaya oon laga horraynayn. Lama odhan famshu ama fadhabu, aayar socdoo taga lama odhan, ee waxaa la yidhi fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Cararka Alle xaggiisa loo cararayo ayaa laga fahmay almusaaracatu waalmusaabaqa, in loo kala tartamayo oo la degdegayo, aayar yacni kolba lug aan la qaadayn oo aayar aan layska soconayn ee deg deg loo socdo. Sidaa darteed ayaa Qur-aankana alfaadda ku soo aroortay baratanka iyo tartanka markii la tilmaamayey waxa Alla uu cabiray wasaaricuu.
Saabiquu, fastabiquu, falyatanaafas, alfaaddaasuu cabbiray oo macnaheedu uu yahay u degdega, u kala horreeya, u tartama, yaan laydinka dheerayn. Ilaahay waxau idhi subxaanah, iyadoo ereyga saaricuu alla uu adeegsanayo, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay waxau idhi subxaanah, u degdega dembi dhaaf Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, u degdega, wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, iyo janno ballaadhkeedu cirarkiiyo dhulalka uu leegyahay, uciddat lilmuttaqiin, taasoo kuwa Rabbi ka baqa loo diyaargareeyey. Haadihi alaaya Ilaahay wuxuu inagu amray in loo degdego makfiro iyo dembi dhaaf iyo janno. Waxaa looga jeedaa yacnii makfirada wixii lagu mudanayey iyo jannadaa asbaabtii lagu mudanayey oo aliimaanu waalcamalu saalix. Ilan iimaan iyo camal saalixa in la sameeyo ayaa dembi dhaafna lagu mutaa, jannana lagu galaa oo lagu guulaystaa. Marka waa asbaabtoodii oo iimaankii iyo camalkii saalixa in la sameeyo oo loo kala dheereeyo cibaadaadka iyo acmaasha saalixaadka ah. Aayaddii kale suuratu Alxadiid, Allah waxa uu ku yidhi subxaanah: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu biallahi warusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Allah waxau idhi subxaanah: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Waxaa u kala dheeraysaan dembi dhaaf Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday iyo janno ballaadhkeedu ballaadhka cirarka iyo dhulalkoo kale uu yahay, uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih, taasoo loo diyaar gareeyey kuwa Alle iyo rusushiisa rumeeyey. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Allah waxau idhi kaa la soo tilmaamay oo nicmadaas iyo barwaaqadaa Rabbi u diyaariye ihi waa deeq iyo nicmo Ilaahay uu siiyo cidda uu doonay addoommadiisa ka mid ah. Wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahayna waa ka dheeraadka iyo fadliga iyo abaalka weyn iska leh. Haadihi alaaya waxaa layna amray bilmusaabaqati ila almakfirati waaljinaan, in loo kala horeeyo asbaabta dembi dhaafka lagu mudanayo iyo jannooyinka tilmaantaa leh. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: fastabiquu alkhayraat, u baratamoo u kala dheereeya khayraadka samayntooda. Saynu hore u soo tilmaannay, almusaabaqatu ila alkhayraat waa qadrun zaa'idun calaa mujaradi ficli alkhayraat. Khayraadka in loo dheereeyo loo tartamaa waa qadar ka badan oo ka sarreeya samaynta khayrka la samaynayo oo keliya. Waayo samaynta khayrka cid alla cidda mu'miniinta ee camal fashee cibaadaysataa waa ka siman yihi, waxayse ku kala soocan yihiin musaabaqada, oo safka hore waa loo kala horaynayaa, jamaacada waa loo kala dadaalayaa, jumcada waa loo soo kala horaynayaa. Khayraadka noocyadiisa kala duwan dadku waa ku kala horeeyaane kuma sinna. Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Waxa weeyaan kuwa maanta halkan ku dheereeya khayrkiiyo wanaagga unbaa aakhirana u dheeraynaya darajaadka jannooyinkee sare ee aan sokayn. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilaahay markuu soo tilmaamay jannooyinka iyo tilmaamahoodii ayaa waxau yidhi jannooyinkaa la soo tilmaamay falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwa baratamaya tartamaya Allaylehe jannooyinkaa ha u kala dheereeya, nin iyo nasiibkii, nin badiya iyo nin laga badiyeyba. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: ina hada lahuwa alfawzu alcadiim limithli hada falyacmal alcaamiluun. Allah waxa uu yidhi kaasi la soo sheegay waa jannooyinka sifaadkooda la soo tilmaamaye, Lahuwa alfawzu alcadiim. Alla ilahe waa Liibaan weyn. Oo maxay Liibaan ku noqotay? Dee waa aldafaru bilmarguub waannajaatu min almarhuub. Waa wixii la raadinaye, la rajaynayo oo la helay, waa jannada eh. Wixii laga cabsanayo cadaabkaana in laga badbaaday waa guusha ugu sarraysa. Alla ilahe waa guushii weynayd. Markaasaa Alla wuxuu ku khatimay isagoo addoommada ku boorinaya inay u baratamaan limithli haada falyacmal alcaamiluun. Haddaba liibaantaa la soo sheegay oo kale waa jannada iyo khayraadka halkaa yaalle e, Alla ilahe kuwa camal falaya ha u camal falaan, taasaa mudan in loo kala dheereeyo oo loo camal fale eh. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Allah waxau idhi subxaanah: kuwa bixinaaya waxay bixinayaan, kuwa camal falaya ee cibaadaysanaya, wa quluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun, iyadoo qalbiyadoodu ay cabsanayaan oo ay ka baqanayaan Ilaahay xaggiisa inay u noqonayaan, oo noqodka iyo wuquufka ay Alle is hortaagayaan iyo xisaabta ka dambaysa kuwa ka baqanaya wadnaha farta ku haya, haddana camalka wanaagsan samaynaya weeyaan mu'miniintu. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay kuwaas kuwa bixinaya waxay bixinayaan iyagoo cabsoonaya, kuwa sidaa yacni caynkaa sifadaa ku sifaysan. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaasi khayraadka way u degdegayaan oo waa u dheeraynayaan. Wa hum lahaa saabiquun, khayraadkaana way u horaynayaan oo cidi ugama horrayso. Haadihi alaaya waxaa lagu sifeeyey mu'miniinta dhabta ah ee fardowso dhaxlaya inay yihiin kuwa iyagoo camalka wanaagsan samaynaya haddana cabsanaya, ee aan isdhiganaynen is-aaminayne cabsanaya. Mu'miniintu waxa ay jamciyeen bayna alkhawf wa Xusni alcamal, cabsi iyo camal wanaag. Munaafiquna waxa uu jamciyey bayna alisaa'a waalamn, camal xumo iyo isdhigasho, oo aamin ka noqday cadaabka Rabbi. Marka mu'miniintu iyagoo camal wanaagsan samaynaya ayaa haddana ay baqanayaan inaan laga aqbalin ay ka baqanayaan. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay kuwa caynkaasihi waa kuwa khayraadka u degdegaya ugu horreeyeen cidii ugu horrayn. Alimaam Ibnu Maaja waxa uu sunantiisa ku soo saaray xadiidka Caaisha ay warinayso inay Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq rasuulka ay weydiisay sala allahu calayhi wasalam can qowlihi tacaala: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilah. Waxay weydiisay Caa'ishi, qaalat Caaisha: ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun? Waxay tidhi: rasuulkii Allow, kuwan iyagoo camal falaya haddana baqanaya ma kuwa khamrada cabba ee waxada ee dembiyada waaweyn sameeya? Qaala: laa yaa binta Asidiiq. Nebigu waxau idhi: maya, ina Sidiiqey, ina Abibakaray, sidaa ma aha xaalku. Walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna an laa yuqbala minhum, ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxa uu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: caynkaa arrinku maaha Caashaay, kuwani waxa weeyi waa kuwa soomaya ee salaadaya ee wax sadaqadaysanaya ee haddana ka baqanaya inaan laga aqbalin. Kuwaasi waa kuwa khayrka u degdega ee u tartamee u kala dheereeya. Waxaa aayaddaas iyo xadiidkaa fasiree macnihiisa macnaheeda faahfaahiye aynu ka qaadanaynaa dadka muuminiinta dhabta ah waa kuwa camal falaya ee cibaadada cumrigooda ku camiraya ee khayrka u dheeraynaya u degdegaya, haddana aan isdhiganayn ee cabsanaya. Waayo, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin.
Ilaahay waxa uu wax ka aqbalaa un addoommadiisa kuwa ka cabsada, kuwaas ayuu Rabbi ka aqbalaa wax. Ruuxuna war uma hayo in laga aqbalay iyo in kale, inuu muttaqiinta si dhaba uga mid yahay iyo in kale, war uma hayo. Sidaa darteed ayaa salafka qaarkood waxay odhan jireen, haddaan garanayo xasano keliyoo layga aqbalay waaba nafisi lahaa, laakiin war uma hayo hal xasanoon sameeye weligay in layga aqbalay. Marka cabsi ayaan ka qabaa cidhibtayda dambe. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ree Zakariye, Nebi Zakariya ooridiisa isagoo ammaanaya, alla waxa uu yidhi fii kitaabihi alkariim: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Allah waxa uu yidhi, Zakariya ehelkiisu waxay ahaayeen kuwo khayraadka u degdeg oo u baratama, waxaanay ahaayeen kuwana baryo oo na caabuda, iyagoo raxmaddayada rajaynaya, cadaabkayagana ka cabsoonaya. Waa xaaladda mu'min walba Ilaahay uu ku caabudo bayna alkhawfi waalrajaa, isagoo dhinacna raxmadda Rabbi ka rajaynaya oon ka quusanayn, dhinacna cadaabka Alle ka cabsoonaya oon isdhiganayn. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaayeen kuwa noo khushuucsan oo isku kaaya dulleeya oo isku kaaya dhuldhiga ayay ahaayeen ree Zakariye. Walaalayaal, min anwaaci alfiraari ila Allah, cararka Ilaahay xaggiisa loo cararo noocyadiisa ugu mudan ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah altawbatu annasuuxu min jamiici adunuubi waalmacaasi, towbad saafi oo badhax tiran oo run ah in laga toobad keeno dunuubta iyo macaasida dhammaantood. Maa nazala balaaun ila bidanbin wamaa rufica ilaa bitawba. Cali bin Abi Taalib iyo Alcabaas ibnu Cabdilmutalib iyo kayrkoodba waxay yidhaahdeen, balaaya kuma soo degta dembi la galabsaday mooye wax kale, lagumana kor yeelo towbad mooye wax kale. Allah waxau idhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Allah waxau idhi, mu'miniintiiyey, Ilaahay xaggiisa u noqda towbad saafi oo badhax tiran, u noqda Alle. Waxa Alle uu xaqiiqo ku yahay haddaad sidaa samaysaan inuu dembiyadiinna idinka tirtiruu, idinka dhaafo, jannooyinna idin geliyo hoostooda ay webiyaal qulqulayaan. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay xaggiisa u noqdo, u toobadkeena dhammaantiin mu'miniintiiyey, si aa u liibaantaan oo guusha iyo gargaarka u gaadhaan. Labadan aayadood way isfasirayaan, macno keliyaanay wada tilmaamayaan oo way iscaddaynayaan. Oo aayadda hore Suuratu Nuur ee Allah uu ku yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiiyey, dhammaantiin Ilaahay u noqda si aad u guulaysataan. Waa amrun min Allahi jala jalaaluh, waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Ilaahay addoommadiisa uu siinayo dhammaantood iyagoon u kala dhinayn oon u kala hadhin. Waxaa si gaara loogu soo halqabsaday makhluuqaadka kuwii ugu mudnaa oo mu'miniinta ah. Waxaa Rabbi uu tilmaamay haddii towbadaa ay ku toosnaadaan inay guusha gaadhayaan if iyo aakhiraba, lacallakum tuflixuun. Aayadda Suuratu Taxriimna Ilaahay waxau idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyay. Oo halka Suuratu Nuur laga yidhi ayuha almu'minuun, halkana yaa ayuha aladiina aamanuu. Labada qoloba iimaanka ayaa loogu yeedhay si loo dareensiiyo inuu iimaanku yahay ka ku xambaaraya inay towbada ku toosnaadaan. Dabeed Alla waxau idhi: tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa, towbad dhaboo saafi oo run ah Alla u toobadkeena u noqda oo dunuub oo dhan ka toobadkeena. Dabeed Rabbi waxa uu tilmaamay towbadaa waxa ka dhalanaya iyo midhaha ay ka goosanayaan. Oo Alla waxau idhi: casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Marka lacallakum tuflixuun, falaaxii iyo guushii si guud loogu tilmaamay aayaddii hore ayaa aayadda Suuratu Taxriim lagu faahfaahiyey, oo guusha halkaa lagu sheegay waxa weeyi Waa dembi dhaafka iyo jannooyinka aayaddan lagu tilmaamay. Waxaa dembi dhaafkana looga horraysiiyaa jannada had iyo jeer. Weelka ilaa la xaloo la sifeeyo wax wanaagsan laguma shubo. Qofkana ilaa laga maydho macaasida oo dunuubta laga daahiriyo, jannada daahirkee dayibka ah lama geliyo ilaa lasoo maydho. Marka hore dembigaa laga maydhayaa, isagoo maydhan oo saafi oo daahira oon wax dembii saarayn ayaa markaa jannada lagu karaamaynaya. Imaamu Muslimna saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidu Laqar ibnu Yasaar Almuzani, xadiidka saxaabigaasi uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fa innii atuubu fi lyowmi mi'ata mara. Waxa uu nabigu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: dadkiiow, Ilaahay u toobadkeena oo waxa weeyaan dembi dhaaf weydiista, waayo anoo rasuulkii Ilaahaya maalintii waxaan toobad keenaa oo Ilaahay xaggiisa u noqdaa 100 jeer. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waqad gafara allahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar. Kii dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay ayaa haddana maalintii 100 jeer toobad keena. Innaka xaalkeennu waa sidee? Iyada oo waxa weeyaan hadhiyo habeenba aynu dembi kuwaa beriisanan oo ku gabal dhacsanayno, haddana xaalkeennu siduu yahay? Walaalayaal, waxaan filayaa wakhtigu inuu inala dheeraaday, anigoon weli faqaraadkii aan ugu talagalay aan dhammayn, oo aan filaya inaynu saacad iyo badh marayno. Marka waynu iska soo koobaynaa, kolley faqaraadka kale intaasaynu ku gaabsanaynaa. Marka waxaan ku soo ururinayaa towbadaas. Towbadu markaa waxa weeye, si ay towba nasuuxa u noqoto waa in laga helo lix shardi. Lix shardi waa in laga helo. Shardiga koowaad waa aliqlaacu can idemb, dembiga in faraha lagala baxo, oo dembigii adoo walaaqanaya dee waan toobad keenay laga aqbali maayo. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Muuminiinta dhabtee toobadkeena waxa weeyi waa kuwa aan dembiga ay sameeyeen daa'iminan ku madaxadkaan iyagoo og, waa kuwa markaaba dib uga soo noqda. Marka waa inaad dembigii faraha kala baxdo. Shardiga labaad waa annadamu calaa ficli almacsiya, in laga qoomamoodo, laga murugoodo macsiyada kaa dhacday inay ku damaqdo. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: annadamu tawba. Murugada iyo qoomamada iyadaaba tawba ah, oo ruuxa iimaankiisa iyo diintiisaa damqaya oo waa ka murugoonaya marka uu dembaabo, daliil bay u tahay diintiisa iyo iimaankiisa. Sidaa darteed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man sarathu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Ruuxa wanaaggiisa uu ka farxiyo, xumaantiisuna ay ka murugeysay, ay yacni ka nixiso, waa mu'min. Marka waa inuu ka qoomoodo qofkuu dembiga ka dhacay oo uu ka damqado. Shardiga saddexaad waa alcasmu calaa cadami alcawdati ila ademb, waa inuu go'aan ku gaadho inaanu dembiga dib ugu laaban. Waa inuu taa niyeeyo niyo run ah, waayo ruux walba wuxuu niyooduu leeyahy, likulli imri'in maa nawa, inama alacmaalu binniyaat. Marka waa inuu go'aan adag ku gaadho dib inaanu ugu noqon. Ilaahay naxariistiisa ballaadhan baanay ka mid tahay inaan shuruudda towbada aanay ka mid ahayn inaanu dembigaba dib ugu noqon. Waayo way dhici kartaa qofkii mar iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba inuu dib ugu laabto oo dee naf iyo shaydaan ay ka xoog roonaadaan. Laakiin waxaa shardi ah, maaha cadamu alcawde, waa alcasmu calaa cadami alcawda, waa inuu goosto inaanu dib ugu noqon, oo niyadiisa Ilaahay baa daalacanaya ee markuu toobad keenayo waa inaanu toobad keenin isagoo le berriba dib baan ugu noqon. Taasi towbad ma aha. Waa inuu si runa u go'aansado inaanu dib ugu noqon. Haddii ay markaa dhacdo in mar kale ay naftu ka xoog roonaato, haddana waxa waajibku uun shuruud, yani towbo shuruuddeedii dhammaystiratoo cusub inuu la yimaado, tii horena waxba yeeli mayso, waa ansax. Shardiga afraad waa alikhlaas, Ilaahay dartii inuu toobad keeno, cid kale aanu waxba kaga doona amaanu kaga cabsanayn. Shardiga shanaad waa an takuuna fii waqtiha, in towbada xilliga uu toobad keenayaa wakhtigii towbada la aqbalayay ay tahay, oo naftuna aanay kalxamaha isugu iman, cadeeduna aanay ka soo bixin halkii ay ka dhacaysay. Waayo labadaa jeer towba lama aqbalo.
Oo nebigu waxau yihi sala allahu alayhi wasalam, kama fii Muslim min xadiidi Abi Muusa Alashcari, in Allaha yabsutu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl maa lam tatluc ishamsu min magribiha. Nebigu waxau yihi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay gacantiisa ayuu habeenkii soo fidiyaa si maalintii kii dembaabay u toobad keeno. Maalintiina Ilaahay gacantiisa waa soo fidiyaa si uu u toobad keeno kii habeenkii dembaabay, ilaa inta ay cadeeddu ka soo baxayso halka ay ka dhacdo. Maalintii halkaa ka soo baxdo cadeeddu, albaabkii toobada waa la banadaya oo la xidhaya. Waxaa kaloo saxiixuljaamica ku sugan xadiidu Bnu Cumar inuu nebigu yihi sala allahu alayhi wasalam, in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Ilaahay addoonka towbadiisa waa aqbalayaa inta aanay naftu halkaa kalxamaayo un guriga aanay isugu iman. Walaalayaal, shardiga lixaad ee u dambeeya waa alistixlaal. Ruuxu haddii dembiga uu ama gefka ka galay bani aadam, addoommada wixii uu ka galay ama inuu u celiyo ama uu ka xalaashado. Marka lixdaa shardi waa inaad la timaadaa haddaad doonayso towbadaadu inay noqoto towbatan nasuuxa. Dembiga faraha kala bax, ka murugo oo ka qoomamoo dembiga kaa dhacay, go'aankama dambaysa ku gaadh dib inaanad ugu laaban, Ilaahay dartii u toobadkeen. Alaa lilaahi diinu alkhaalis. Xilliga aad toobad keenaysaa wakhtigay toobadu furan tahay ha noqoto, oo yay noqonin xilliga ay naftu halkan guriga isugu timaaddo ama cadeeddu ay galbeed ka soo baxdo. Xaq bani aadam haddaad xambaarsanaydna iska celi ama ka xalaasho. Waxaan ku soo gebagabaynayaa laba qodob oon dushuun ka tilmaamayo oo aanan sharxayn maadaama wakhtigu u dhammaaday. Qodobka hore waa atawakulu cala Allah, iyadoo asbaabta lala imanayo oo talooyinka dhakhtarrada iyo bahda caafimaadku ay na siiyaan la qaadanayo wixii aan diinta ka hor imanayn, haddana Ilaahay in la tala saarto, arrinka loo dhiibto. Waayo, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ruuxa alla tala saarta ee arrinkiisa u dhiibta, Ilaahay waa ku filan yahay. Asbaabta mubaaxee bannaan in lala yimaado iyadoo Ilaahay la tala saaranayana isma diidayaan sababta iyo tawakulku. Ducadana waa in la farabadiyo, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa. Qadaha iyo Rabbi wuxuu qadaray ma celiyo duco mooye wax kale. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay addoonku marka uu ku ducaysto duco aan dembi iyo qaraabogoyn iyo xumaan midna aan lahayn, oo waxa weeyaan duco shuruuddeedii oofsatay ah, marka uu addoonku ku ducaysto saddex midkoodun bay noqotaa baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in adduunyada loogu soo dedejiyo u arko, in balaayo ku soo socotay lagaga celiyo lagaga xijaabo, iyo in aakhiro loogu kaydiyo. Marka ducadu qiimo badan iyo derajo sare ayay leedahay. Ilaahay aynu tala saaranno, ducadana aynu farabadinno, cumrigeenna iyo wakhtiga adagee maanta aynu ku jirrana cibaado iyo cabsi Ilaahay aynu ku camiro. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa kuwa waxa weeyaan majliska aynu fadhiisannay iyo inta dhegaysatayba, kuwa majliskaa loogu dembi dhaafay ee derajadooda kor loogu qaaday ee sayi'aadka lagaga dhaafay ee la yidhi quumuu makfuuriina lakum qad budilat sayi'aatukum xasanaat, ka kaca halkaa fadhiisateen waa laydin dembi dhaafay, dembigiinniina wanaag baa laydinku beddelay, kuwa lagu yidhaahda Allah inaga yeelo. Cudurrada iyo aafaadada wareegayana Allah inaga salaamad yeelo. Inta ku dhimatay cudurrada Allah ugu naxariisto, inta u bugta Allaha ka bogsiiyo, inta aanu ku dhicinna Allaha ka badbaadiyo, ummadda islaamkana kurbada iyo dhibka haysta Allaha ka dulqaado, bisha Ramadaanna caafimaad qab iyo nabadgelye Allah inagu gaadhsiiyo, kuwa cibaado iyo camal saalixa ku camirana Allah inaga yeelo, cumrada iyo cibaadaadka iyo xajka kuwii guta Allah inaga yeelo, Maka iyo Madiine iyo xarameynkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah inoo furo oo nabadgelyo kuwii ku cumraystay ku xaja Allah inaga yeelo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem, walxamdu lilaahi awala waakhira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.